Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tababar u soo xidhay saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kulliyadda tababarka ciidamada ee Turkisom. Ra'iisul wasaaraha oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa tilmaamay in xidhitaanka tababarkani uu ku soo aaday xilli muhiima uu dalka Soomaaliya ku jiro dagaal lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab, islamarkaana baahi weyn loo qabo ciidan difaaca qaranka Soomaaliya.
Saraakiil xigeenno soo qaatay tababaro socday muddo 2 sano ah oo la xiriira culumta ciidamada dhulka, cirka iyo badda. Waxaan ku kalsoonahay tababarada heerkoodu sarreeyo ee aad qaadateen inaad ugu adeegi doontaan dadkiinna iyo dalkiinna oo baahi weyn u qaba in aad ka difaacdaan cadowga gaamuray ee khawaarijta. Waxaan idinkula dardaarmayaa, sida in badaniba ay hortay idinkula dardaarantay, in aad si deg dega ugu howlgashaan isuna diyaarisaan in aad dalkiinna iyo dadkiinna ugu adeegtaan si daacad ah, qaybna ka noqotaan dadaalada dalka looga ciribtirayo khawaarijta. Waxaad ogtihiin in ciidanku yahay lafdhabarta amniga qaran kasta, waana kuwa dhaxanta iyo dhamacda u taagan uguna taagan difaaca qaranka. Waana hubaa in aad wax weyn ku soo kordhin doontaan howlaha ay dowladdu waddo ee xoraynta dalka. Waxaa laydinka doonayaa in aad isugu diyaarisaan sidii aad qayb uga noqon lahaydeen jihaadkaas farducaynka ah ee lagu difaacayo madax bannaanida iyo jiritaanka dalkeenna, sharafka dadkeenna iyo koryeelidda diinteenna suuban, taasoo u baahan juhdi iyo dadaal dheeraada. Dhallinyarada, gabdhaha Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, cid kasta oo ka mida qayb bulshada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay kaalintooda ciyaaraan maanta, maadaama jihaad lagu jiro oo aysaan sheegay af kii kaga qayb qaadan karaa uu kaga qayb qaato, kii kaga qayb qaadan kara adin uu kaga qayb qaato. Waxa ugu yar ee aad kaga qayb qaadan karto qof kasta waxaa weeye in aad ku taageerto xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga guud ahaan dadaalkay hayaan, inaad ku taageerto adigoo adeegsanaya social media. Intaad wax xun adeegsan lahayd, wax fiican ku qor, ku taageer ciidankaaga, ku taageer ciidamada amniga, nabadda iyo nolosha wanaagsan ku taageer. Waxaan idin leeyahay guulaysta, waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala in aad wax weyn kusoo kordhin doontaan.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.